الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Boosaaso, anigoo ka duulayo marag furkii ay sameeyeen kuliyadaha hormuudyadooda, waxaan halkan ka qirayaa ama qiraalkaas aan ku xoojinayaa in ardaydaas ay dhammaysatay kuliyadihii loogu talagalay. Insha Allahu tacaalaana maanta wixii ka dambeeya waxay ugu xisaabsan yihiin ardaydii jaamacadda ka qalin jebiyey. Intaa marka aan ka gudbo, ardayda waxaa kula dardaarmayaa ugu yaraan saddex qodob nolosha cusub ee u bilaabatayne laga yaabo inay ka caawiso. Arrinta koowaad oo ah kuliyadda qaybta ay dhammaysteen waxaa u bilaabatay hadda, waxaa u dhammaaday dheh waxbarashadii tooska ahayd ama waxbarashada lagu magacaabo waxbarashada manhajaysan, waxaa la yidhaahda formal learningka. Waxaa u dhiman oo laga yaabaa in aad ay uga muhiimsan tahay qaybta kale ee ah waxbarashada aanan tooska ahayn ama waxbarashada informalka lagu magacaabo. Waxbarashadiinna wixii hadda ka dambeeyay sidii aa ku dhisi lahaydeen falkeeda gala, insha Allahu tacaala. Shaqada iyo inta hadda shaqaysana way badan tahay, inta kalena insha Allahu tacaala adduunyada inay u sabraan, waxbarashadooda kororsadaan. Keliya maaha inay raadiyaan waxbarasho keli, inay raadiyaan shaqo keliya maahane, waa inay la imaadaan sidoo kale hal abuurnimada. In qofka uu calaacalo waxaa ka fiican in hal abuurnimo uu la imaado. Adduunkan wuxuu u baahan yahay sabar fara badan, inaad ku sabartaan waayaha adduunyada, cilmigiinnana aad kor u qaadaan. Qofka bini aadamka wixii Ilaahay uu calfa keliya yuu heli doonaa, wax kalena qofka ma heli doono. Sabarkiina badiya, inta Ilaahay aa ku xiran tihiinna badiya. Ujeeddada ugu weyne xafladdan loo qabtay ee sidaa loo maamuusayna waxay ahayd in idinka laydinla qaybsado farxaddiinna, la idinla qaybsado. Farxaddii waa idinla qaybsannay. Martidaa tirada badan ee isugu jirto qaybaha dowladda, waalidiinta, jaamacadaha kale, intaaba waxay u imaadeen meeshan inay farxaddaa idinla qaybsadaan. Aad ayaa ugu mahad celinaynaa ayagoo dhammaystiran oo ugu horreeya wasiiru dowlaha waxbarashada Cabdilaahi Xasan Rooble, guddoomiyaha gobolka Abwaan Cabdisamed, salaatiinta kale, wasiirka kale ee asagane wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta, wasiir Kulan, dhammaan martida kale nagala joogta jaamacadaha oo ugu horeeyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Brofesor Salwe. Aad ayaa idinkugu mahad celinaya qofka carabka ku dhuftay iyo qofkii kaleba, waalidiinta iyo ardayda. Waa idinla faraxsannahay, mustaqbal wanaagsana idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Mar raba kelimadda inaa ku dheeraado, aad yaa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.